Nebi Sulaymaan markuu sheeganayay isna wixii Alla siiyey, wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay." Isagoo wax sheeganaya wuxuu leey: "Yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray afshimbireedka, wa uutiina min kulli shay, wax walbana waxbaa nalaga siiyey," uu tilmaamaya. Wuxuu horraysiistay, bay leeyihiin, af shimbireed in la baray, aqoontu qiimaha ay leedahay isagoo tilmaamaya. Nebi Sulaymaan shimbirtu afkay ku hadlaysa buu garan karayo, Rabbi baray. Waxaa Qur-aanku uu inoo tilmaamaya dowladnimada Sulaymaan oo dowladnimo aada u xooggan ahayd, aqoonteeda inay ka mid ahayd basharka daaya inay la dhaqmi karto markaa noolahan yaryar ee shimbirtu ka mid tay. Waxaa kaloo Qur-aan ka warramaya inuu la dhaqmay qudhaanjo. Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu maqlay qudhaanjo leh: "Yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha," baa Ilahay. Wuxuu maqlay qudhaanjo. Qudhaanjadu waa xayawaanadan groupka u nool oo maamulahoodii uu leeyahay ama mid ka mida ay leedahay: "Qudhaanyoy, Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoo aan idin dareemaynin yaydin marine, guryihiinna gala." Meesha waxaa ka muuqata inuu af qudhaanjada fahmi karayay, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatabasama daaxika min qowliha." Waa dhoolla caddeeyo, waa muusooday isagoo qoslayo warkeeda ka muusoonaya amase ka qoslaya. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso. Cifriit min aljin uu leeyahay: "Intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga." Rabbi subxaana wa tacaala cifriidkaa jinkaa mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay: "Working hourska, saacadaha shaqada gudahooda, intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenaya." Laakiin Ilaahay wuxuu idhi: "Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg." Kow, kan lama sheegin ma jinba, ma insiba, ma malagba, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab, aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanuu wax ku keenayay. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida oolin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taalla laga qaado oo la geeyo Falastiin oo uu Nebi Sulaymaan degganaa oo lagu geeyo ilbidhiqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awooddaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Qoladiinnii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudo, la shaaciyo, that's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa in ay samayn karto. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenaya iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxaan ka dambeeyaa inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amureen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray.
Waxay culamadu idhahdeen biyaha hoosta laga mariyey, qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyuhu quri kuu muuqanayaan. Dabeetana qofka dul maraya, qofka markuu meesha soo bilaabo wuxuu is odhanaya biyaad maraysaa dee ka faydo, ila biyuu arkaaye, dhaladu waa transparent aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is idhaahdo dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi qiila laha dkhuli sarx, na halkan mar baa lagu yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir, waxaa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yacni waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahash yareed ay saari jireen marka la saaro wax hawi, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaanad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhala tahay aanad garan karaynin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.